Idinma taalla imika wixii la fadhiisanaya, wuxuu Cira la fadhiisanaya idiinma taallo, wuxuu Khadar la fadhiisanaya idiinma taallo, waxaa xisbiga Waddani la fadhiisanaya talada gacanta ku haya idiinma taallo, waxaa xisbigaasi wadaa idiinma taallo, halkuu wax marinayaa idiinma taallo. Arag maqal warkana dhaaf, arag maqal warkana dhaaf. Iska daa qaran aad wax u qabataanoo inantaadu adeerka ahayd baad sii dayn kari weydii. Maxamed Kaahin Axmed oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku sii daynay annagu. Waa inantaadu adeerka ahayd, waa qof dumara hadda waa qof dumara Maxamed Kaahin Axmedow. Hadda waxaa u adeera inayni mujaahidkii weynaaba hadda u adeeradna adeer baad u ahayd. Hadda ku darso taariikhday kugu taalla. Waanan hadlayaabaad leedahay. Hayliqin inantuu adeerka ahaa baad sii dayn kari weydi, taad adigu u adeerka ahayd baad sii dayn kari weydi, inantii reer Daahir baad siin kari weydi oo saad maanta ku leedahay. Waxa weeye annagu waanu aamusnay, annagu waxaanu samaynay. Waxaad samayn kartaa daawo ragga dal Ilaahay idinka soo gaadhay baad leedahay waxaanu samayn doonnaa. Dal Ilaahay idinka soo gaadhay uu awliyadaa Ilaahay u diray, dal Ilaahay idinka soo gaadhay uu gobtaa u diray, dal Ilaahay la baxsanayo oo uu jecel yahay. Iska daa baan ku yidhi Somalilan oo dhan, iska daa baan ku yidhi xuduudda ay leedahay, iska daa baan ku yidhi Sool iyo Sanaag. Inantadoo adeerka ahayd baad sii dayn kari weyday. Maxamed Kaahin Axmed mujaahid, mujaahid okaadi habarwadaag, yaanaan de eeg, waanu is ilaalinaynaa, aadi baanu idinka taxadirnaa, ha ku jiibsanina baanu isnidhaa, ha u jawaabina baanu isnidhaa, waanu idin daawannaa. Marka meelaha lagu faraxsan yahay aad la imanaysaan baroorta, meelaha hablaha Somalilan ee sharafta leh ee lagu xidhiidayo, ee lagu xigaanayo, ee lagu xidhiidayo, ee lagu xigaanayo, marka oohinta la imanaysaan waanu idin daawannaa. Ka joog, lafaanu soo fiqi doonaa, ka joog. Labadaa lixaanu idinkaga dhigi doonaa, ka joog. Inaan daawato dowladdan xaq baad u leeday, ka joog. Meelaydaan gaadhin bay gaadhayaane, ka joog. Duniyaa qarrabteen bay saxayaane, ka joog. Habla dambe lagu xidhi maayee, ka joog. Bushaaro dambe la xidhi maayee, ka joog. Hooyadeed ku baryi mayse, ka joog. 13 jeer bay Bushaara imanaysaa, 13 jeer ayay imanaysaa dalka, 13 jeer bay inantaa sharafta iyo karaamada leh ee reer Daahir. Haddaad imaqlaysa Bushaaray, tag. Xadhig dambe waa kaa mamnuuc. Waxaad doontaad ku hadli kartaa, xusbiga doontaad raaci kartaa, sida doontaad u mucaaridi kartaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku xidhi maayo, Baabullahina ku xidhi maayo, wasiirka arrimaha guduna ku xidhi maayo, jananka booliskana ku xidhi maayo. Ma aha dumarkeed xidha dowladdani, ma aha maatideed xidha dowladdani, ma aha Maxamed Kaahin Axmedow. Wasiirka arrimaha guduhu waa Cabdalla Sandheere, waa nin Maxamed Ciise ah, waa nin Ciise Muuse ah, waa nin Laandheere ah, waa nin inoo abtiya labadeennaba, waa nin ay ka ceeb tahay inuu hablaa xidhaa, waa nin Ciro u dhigayo diriiska haddii la yidhaha ina soo xidh, derajadu haysto wuu dhigayaa. Maxamed Kaahin Axmedow, Maxamed Kaahin Axmedow waa nin Ciise Muuse ah, wasiirka arrimaha guduhu waa abtigaa, anna waa abtigay, adna waa abtigaa, anna waa abtigay. Haddee nacabtu bilaahi inan haddii loo diro, inan haddii la yidhay dowladdu tiraahdo soo xidh, odhanba maysee. Rabbi wa kabca shaqada bartaasuu kaga tegayaa, shaqada bartaasuu kaga tegayaa. Waa Landheere, Landheere dhalay. Adigana inantaad oo adeerka ahayd baa kugu dul xidhnayd 4 bilood adoo wasiirka arrimaha gudaha. Yaa isbeddeshiin? Maxaa soo kordhi kartaan Kulmiyow? Maxaa laydinku soo gaadhay dhal? Maxaa laydinka soo gaadhay? Ilaahay baa idinka soo gaadhay. Yaanaan hadlin, habarwadaag, habarwadaag, yaanaan hadlin. Isdhuuba markay xadfadaa imanaysaan, Markaaad doonaysaan inay dowladda cusub la hadashaan, hadal yaroo wanaagsan dhaha. Haddaad iswaalwaashaan oo iska dhigtaan niman in 4 bilood 4 sannadood ka dhigtaan, oo waanu soo fiqi doonaa lafihiinnii, markaasaanu dhiiqadiinna keeni doonaa, markaasaa gurigiin bi'i doonaa, markaasay hooyadiin goblami doontaa, markaasay xawadiin dhexi doontaa, markaasaanu ku odhan doonaa kumaad ahayd kiina tuu adeerkaa xidhnaabaad ahayd, kumaad ahayd kii bushaare sii deynka warwaayaad ahayd, kumaad ahayd kii ciidanka ka soo cararay baad ahayd, kumaad ahayd kii dadka kala fogeeyey baad ahayd, kumaad ahayd kii kumatiga xidhaayey baad ahayd, kumaad ahayd kii dhallinyarada saldhiga dhexiyo kasaraba ku xidhaayey baad ahayd, kumaad ahayd kii Sool iyo Sanaagba diray baad ahayd. Baanu idin oran doonaa dee, waanu idinka daba hadli. Istajiya, idinku degidegi mayno, waanu idiin tulaynaa tulbaatiin, xisbi qaran baatiin, intase gabban karaysaan gabbo. Adigii baanu ku aragnaa, in riyoolaanu aragnaa, aanu arkaynay saaka, in riyoolaanu arkaynay oo waxaan ognay ku hadli jiray. Saad leedahay wax kasta waa nalagu yiri, wax kasta waa nalagu yiri. Ha, ina riyo raac miyaanaan arkayn? Wuxuu ku hadli jiray miyaanu barta kaaga geynaa imanka? Wuxuu ku hadli jiray bartan ma kaaga geynaa ina riyo raac? Ha, wuxuu Ibraahim Duuble ku hadli jiray bartan ma kaaga geynaa? Ha, waxay baajuumaha oo dhami ku hadli jireen bartan ma kaaga geynaa? Ha, istajiya, istajiya. Cabdiraxmaanna daawada, ma idinkaa wanaag sheegan karaa? Kii tooga islahaa miyaan ahayn Cabdiraxmaan ee u diray? Miyaanad ahaynay booligaarkiisa ku dhacday? Miyaad ahayn kuwii carruurta siidhiga sitay tooganayeed wasiirka arrimaha gudaha ka ahayd? Miyaanad ahayn inankii dhakhtarka lagu jiiday hortiisa ee gaadhiga dhabalka la mariyey wasiirka arrimaha gudaha miyaanad ka ahayn? Iscasishid maalintaa 17 ardaya baad halkaa faal kaga dhufatay Maxamed Kaahin Axmedow. Ha, hadday dadku hadalka ay ka baqaan, annagaan ka baqan. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Huriya sheegay, waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. War ma idinkaa hadli kara? War ma idinkaa libin sheegan kara? War ma idinkaa juuq oran kara? War ma idinkaa wax maxaa tarteen? Istajiya, waanu idiin turaynaa, Allaanu ka baqanaynaa, ummaddaannu ka xishoonaynaa, Somaliland baanu ka xishoonaynaa. Waanu idiin tulaynaa, taayirkaanu idin marin, waanu idiin tulaynaa, reefas baanu idinku bixi, waanu idiin tulaynaa ee madaxaanu idinka jiidhi. Aamusa, hoosta gala. Raggaad maanta daawanayso, khadarkaad xidhaysay miyaanu ahayn? Xogayaad xidhaysay miyaanu ahayn? Kaad Madheere u diraysay miyaanu ahayn? Cabdiraxmaan kaad ku lahayd miyaanu ahayn? Ciidan buu Soomaaliya ka keenay ee lagu yidhi caddee, eed caddayn kari weyde. Isma dhegaysataan shalaya maanta miyaa? Shalaab, aamusa. Nacamtu bilaahi, haddii aamusi weydaan, inan buug dhan baan hayaa furi oo labadaba lixa hamadhe hoodhe. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay ilmaha Kulmiye, waa kuwa yaacay ilmahooya Cadde, waa kuwa yaacay ilma Eedda Cadde, waa kuwa yaacay, iyagiiba yaacay labadaba lixdhe hamadhe hoodhe. Ka ordaya waa kuma? Ina Kaahin weeye. Wallahi inay ka dhici haddaad dhidhiibsan weydaan, wallahi inay ka dhici. Aamusa, rag iyo dumarba, juuq ma oran kartaa? Way aad ku hadli kartaa adoo laayay carruurta? Way aad ku hadli kartaa adoo laayey waxaad og tahay sameeyey, Sool iyo Sanaagba kala diray, Somaliland kala diray? Ururiyahaad qabsanaysaa miyaa?
Hani buu Kenya ugu yeedhay ururiyaaba la yidhaha Cirro gebigiisaba waa ururiyabe. Ha ummaddii kala firdhitay buu ururinayaa taaggiisa, ummaddii kala tagtay buu iska ururi leeyahay. Adna maxaad leedahay? Adna maxaad ahayd? Iska daa cid kale oo iyo ummad kale oo aad wax tartay iska daayo. Inantay ku adeerka ahayd baa 4 bilood kugu dul xidhnayd, hooyadeedna kaa dul ooyeysay, iyagooy reer Daahir yihiin weliba, oy reer Daahir yihiin weliba, ehel iyo qaraabo ay yihiin weliba. Hayliqina aad garanaysay, adeerkeedna aad garanaysay, raaskay tahayna aad garanaysay. Wasiirka arrimaha gudahana waad ahayd. 17 carruura baad u soo tirtay rag iyo qoryo sita oo laynaya carruurtoodii oo ku dhug baranayey. Yaa ku weydiiyey? Yaa idin weydiiyey? Yaa kuwa dhakhtarka ka hor madaxa kaga dilaaciseen? Yaa idin weydiiyey? Istajiya, shaydaanka iska naara, gobbaa idin heshay, istajiya. Ilaahow yaa 2 saacadood Ciro iga dhiga, Ilaahow yaa 2 saacadood Ciro iga dhiga, wallahi inaan hawada kaa qarin lahaa iyo bilaahi iyo talaah. Ilaahayow alla ninku wanaagsana, alla ninku gobsana, alla ninka booligaarkiisa toogatay nasabsana, alla ninka taageerayaashiisa layseen nasabsana, alla ninka hablihiisii taageersanaa xidheen nasabsana, alla ninka aan juuq baan idiin odhan baad saaka ku sheegaysaa. Ha lamuu soo hambalyayn. Dib u joog. Afaa ku hadashaan idiinma yaallo, midaa ku doodaan idiinma yaallo. Waxaa geela loogu heesaa Maxamed Kaahinow kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidee hayse soo ridin buu yidhi ninkii ree Iidle ee reer Ismaaciil. Nin ree Iidle ahoo geela aad u waraabin jiray oo markuu ku dhawaaqayo cod macaanaaba wuxuu odhan jiray: ha aarankaagoon ay madheedhliyo afdin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow. Anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay, adna dhebiyey meelo dhiman baad dhaaminaysaa ab iyo ab. Aniguna dadkii baan dhowrayaa, waxbaan ururinayaa. Cirana dadkii buu dhowrayaa oo waxbuu ururinayaa. Adiguna intood ummadii Sool iyo Sanaagba kala dirtay, waxna aad rasaas ku laysay, waxna aad xadhi ku dishay, baad saa ka doodaysaa weliba. Yaanaan idin arkin idinkoo qayliqaylinaya xishooda isla yaaba. Waa 4 bilood buu ninku talada gacanta ku hayaa. Wuxuu isku soo dhoweeyey mooyaane wuxuu kala dirayna ma jirto. Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala, aadmi lagama baqo. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala. Wuxuu yidhi maadigii dibindaabyada geystay baan weliba dooda golayn. Nafaway, nafaway, boogahaad geysatay baa la dhagayaa, ummaddaa kala firdhiseen baa la dhagayaa, hablaha xidheen baa la xaal marinayaa. Bishaaro miidhan baanu intaa u ducaynaa. 4 bilood bay kugu dul xidhnayd, adeerna waadu ahayd, nin reer Daahirana waad ahayd, ina reer Daahirana waa ahayd. Gef iyo cadaalad darray ku xidhnayd. Yaa ku yidhi dumar baa la xidhaaba? Miyaad ku aragtay Cabdiraxmaan dumar uu xidhayo? Miyaad aragtay nin guri loogu daadanayo? Miyaad aragtay sulaadiin la xidhayo? Maxamed Kaahinow, intaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd mise suldaan baa la xidhay oo Sacad Muuse ah oo abtiyaashaay ah? Maanigu Cira ii diri karaa Suldaan Ayaan leh ama Suldaan Xasan?
Midna ii diri maayo, waan ogay. Midna iima dirayo, ha, midna iima dirayo. Ha ha, taariikhdu yo idinka tegin. Waxaa suldaan xidhay yo idinka tegin, waxa maatalayseen yo idinka tegin, waxaa askari disheen yo idinka tegin, waxaa saraakiil cunteen yo idinka tegin. Laydima xukumina, waa laydinka xishooday. Laydima xukumina, waa laydinka xishooday. Wasiirka madaxtooyada ayaa daawataan isagoo xil haya ayaadu.